Waxaan doonayno, waxaan diyaaru nahay inii aan wax baranno oo dowladaha dhex marno.
Suldaan Mubaarak Cali Xirse oo ka mid ah salaadiinta gobolka Karkaar ayaa soo dhaweyntan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa loogu sameeyey deegaanka Yaka ee degmada Qardho. Waxaa soo dhaweynta Suldaan Mubaarak ka qayb galay Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo ardayda deegaanka Yaka. Suldaanka uu soo gaaray madasha lagu soo dhaweeyey waxa uu salaan la dhex qaaday dadkii kala duwanaa ay soo dhaweeyey. Intaasi kadib waxaa Suldaan Mubaarak Cali Xirse iyo mas-uuliyiinta waxbarashada oo ugu horeeya gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Mahad Yuusuf Gaceete ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha dugsigan hoose ee uu yeelanayo deegaanka Yaka, kaasoo dhaqaalaha dhismaha ku baxaya uu ku deeqay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, iyadoo dhulka laga dhisayana uu bixiyey Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi. Dugsigan cusub ee maanta sida rasmiga loo dhagax dhigay ayaa looga bixi doonaa ciriiri ardadu ka haysatay dhismaha dugsigii hore. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Yaka Mustafa Yaasiin ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
In maanta laga dhagax dhigo ardaydii wax ku baranaysay iskoolka Xaaji Jaamac, in loo dhagax dhigo iskool hoose dhexe oo ay wax ku bartaanin, iyagoo awal meesha ku baranaya ay ahayd iskool guri kira ah. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan haddaan radi ka nahay u soo dhowaynaynaa.
Dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Jaamac aad baan ugu hambalyeynaynaa maamulka iyaga aadka u san, aadkana u qiimo badan, aadkana noogu dhega nuglaaday inay nagala soo qayb galaan xafladdan qiimiga badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa suldaanka aadka u qiimo badan, Ilaahay ha barakeeyo, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo ballan qaaday inuu iskuulka u dhagax dhigi doono ardayda aadka u qiimo badan ee Soomaaliyeed ee halkan wax ku baranaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa miisaanka qiyaamaha inuu u saaro, insha Allah. Iskuulkani waa dhaqaaqay.
Maadaama iskoolkaa ku dhigan jirnay, annagoo iskoolka lacag kiraana laga qaadi jiray, annagoo naloo dhagax dhigayo iskoolka, Ilaahay ajarkeedu inta ku tacab gashay iyo ajarkooda iyo abaalkooda maalinta qiyaame miisaanka Allah ugu buuxiyo.
Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi ayaa dhismaha iskuulkan ku tilmaamay inay tahay mid guul u ah dadweynaha deegaanka Yaka.
Arrintatan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaankan ku soo dhoweynaynaa, maadaama uu safarinoo ku yimi hawshatan. Guddoonka waxbarashadii gobolkii ay nala joogaan, Bashiir Gaali iyo Ninkale Axmed.
Suldaan Mubaarak Cali Xirse oo isna madasha hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay waxa ku dhaliyey in mas-uuliyadda dhismahan iskuulkan uu isaga qaado.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha halkan. Sababahan u imidna ay tahay hadda ka hor oo aan imid Yaka inaan arkay iskuulka ay carruurtu wax ku dhigato oo dugsi hoose dhexe ah oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar, carruuro badan oo tiro badan aanay awoodin in galaasyadii ay buuxiyaan, kuwa hadda ku jiraana galaasyada ay tiro badan yihiin oo ay galaas walba ay ku jiraan carruur aad u tiro badan, gurigaas oo ah guri kira.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri ayaa bogaadiyey dadka deegaankan ee iskutashiga ku dhisaya iskuulka, iyadoo dhanka kale uu xusay in wasaaradda waxbarashada ay taageero ka geysanayso dhismahan.
Xafladda tan barakaysan runtii oo ah xaflad lagu dhagax dhigayo dugsi hoose dhexe ee tuulada Yaka. Sida aad maqlayseen oo uu sheegay suldaanku, ardadani waa nambar badan, waxayna wax ku dhigataa guri kira ah oo loo dhisan garayay in ay reer degaaniin oo ciriiri ah. Marka ardadu waxay kala kulmeen culays. Dugsigan maanta la dhagax dhigayo dhismihiisa, annaga wasaarad ahaan, insha Allahu bismillahi kariim, waxaan ku noqonaynaa wasaaradda dhexe. Waxaan rajaynaynaa in aanu contribution ka geysano oo aanu qolalka inta annaga, insha Allahu qadra mustadaac, wixii gobolka kusoo biiro oo gobolka u helo qismo uu helo.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa agab waxbarasho oo ay ugu talagaleen dugsiga waxay ku wareejiyeen maamulka iyo ardada, waxaana si rasmi ah u guddoonsiiyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdulaahi Cali Faandhe iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Mahad Yuusuf Gaceete. Xaybaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.